1, Ibraahim Macalin Maxamed Nuur Shaakir. 2, Cabdi Cabdulaahi Aadan Sagaar. 3, Cali Maxamed Saweyne Axmed. 4, Xasan Xuseen Aadan Jiisow. 5, Xuseen Isaaq Aadan Afey Bukhaari. 6, Maxamed Ibraahim Isaaq Mursal. 7, Cadow Isaaq Abshirow. 8, Sakariya Macalin Deero Maxamed. 10, Isaaq Sheekh Cali Nuur Ibraahim Naaji. 11, Cabdifitaax Cali Cabdalle Idris. Hal dembi ayay wadaag ku yihiin 10 ka mid ah 11-ka eedeysane halkan lagu maxkamadeynayo, waxaana dhex martay fikirka khawaarijta muddo ay ahaayeen duurjoog jabhada, kana soo qayb qaatay dagaalo ka dhacay meelo kala duwan oo dalka.
Hanqarkaasi dhacayo ilaa ciis daba yaallo holacaad aragtaan waa halaagga Shabaab, waa halaagga Shabaab. Caawa iyo galabta Biyo Cadde taariikh lama ilaawaan ah, hadda taariikh lama ilaawaan ah ayaa ka dhacday. Shabaabna afka ayaa ciidda loo daray. Hase haatee caawa hal codsi ayaan wataa. Horta wixii Biyo Cadda ka dhacay waan dul istaagayaa, laakiin hal codsi ayaan wataa. Halkaas codsi oo ah muuqaalkan caawa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ha la iga gaarsiiyo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage caawa muuqaalkan ha la iga gaarsiiyo. Farriin baan u dirayaa, waa iga codsi, hanti isiiya waxaan idin leeyahay ma aha. Jenaraal Odowaa ha la iga gaarsiiyo muuqaalkan. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo markii ugu horraysay ka hadlay waaranka loo jaray iyo sabab uu ku sheegay waxa uu uga baxay shirkii Madasha Wadatashiga Qaranka oo marmarsibo oo u raadsaday marmarsibo. Marka koowaad bal muuqaalkiisii oo uga hadlayay waarankii loo jaray ila daawada.
Haddaan iyagu haddii iyagu badbaadaan ba ayaan leeyihi inaanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Markaasa anigu waaban aqaana waxaan ka shaqeynaya, iyagu waxay ka shaqeynayaan ma yaqaanaan.
Marka waxaad leedahay wax cabsi oo ay kugu haysa ma lahan in lagu soo qabto.
Inay soo qabtaa hor sharcigii bay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ri gowracan geeda kama waabato. Axmed Madoobe hadalkaa horta ri gowracan ayaan ku sifayn doonaa, halkaa ii dhig. Qodobka labaad oo uu ka dhawaajiyey waa marmarsimadoona la yidhaahdaa, marmarsimadoon wuxuu Madasha Wadatashiga Qaranka uga tegey, fadhiyadii ummadda Soomaaliyeed loogu adeegayo u baabi'iyey, ciidamadii qaranka u weeraray, Jubbaland u burburiyey, ayuu marmarsimo u raadiyey, marmarsimo aan saqiirku xataa laqi karin. Bal mar kaleetood aanu isla daawanno muuqaalkiisa.
Maanta anaa fadhiyey. Haddii qabiil xataa laga hadlayo, Puntland way ka maqantay, anaa fadhiya, maxaan ku jawaabaa? Ilaa Daarood markii laga hadlay, markaan qabiilka xataa u hadlo, mar hadda markaan qabiil u hadlayo Daarood, anaa hadda oday ahaan baan u fadhiyey. Ilaan Xamse isaga waa nin shirkad ku biiray buu noqday oo shaqaaluna aha. Anu maxaan ku jawaabaya? Ile beri waxaan kalaan base buu ahayo, qabiil baa lagu soo qaybsaday. Ii soo baxday Puntlandna loo joojin maayo, SSC na ma naqaano, Jubbalandna looma joojinayo, hal shirkad baa nahay.
Halkaa bareeg iigu qaba. Marka tan waxaa la yidhaahdaa marmarsimo ayaa la yidhaahdaa, laakiin dib baan uga mulaashaqoon doonaa haddii Allah awoodali ou ogolaado, dib baan u falanqayn doonaa. Hase haatee waxaan u laabanayaa casharkii taariikhiga ahaay ee galabta ka dhacay ilaa iyo caawa hanqarka iyo hilaaca iyo holocu ay isdaba yaaliin ee ka dhacay degmada Biyo Cadde iyo arxandarrada Shabaabka ku jirta. Bal marka hore muuqaalka inaad iga sheergarayso ayaan kaa codsanayaa, like-tana aad ku qabato haddii aad awooddo. Meeshayga Maangaraad Nuur Xuseen follow soo dhe channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac iiga dhega, malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreey. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan.
Mar kaleetood iyo madal kaleetood isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen oo idinle u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Galabta iyo caawa Shabaab cashar la yaqaan oo lama ilaawaan ah oo ciidanka xoogga dalka iyo jamaahiirta deegaanku ay aka afkiisa kula qoreen badanka Shabaab ayaa ka dhacay Biyo Cadde. Horta waa soo aragteen haqarka iyo hilaaca dhacaayay, holciis daba yiilay, waa halaagga Shabaab. Biyo Cadde galabtay ku soo ajarmeen. Sidoo kaleetood qaaca iyo qiiqa aad arkayseen, nimanku dal iyo dad ma rabaan. Saan muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay in kugu sheegayba, magaalada meeshay ka soo gaaraan qoray dabl haysitaan, qoray dable waa ku qabanayaan. In dad ka dambeeyo ama dal ka dambeeyo diyaar uma aha. Waa ay fahamtay baan u malaynayaa. Waa arxanlaawayaal, waa lagu cibaadaystay galabta. Hase ahaatee Odowaa Yuusuf Raag hal fariin iga gaarsiiya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagow, hal kelmad baan ku leeyahay aniga. Kelmadda aan ku leeyahay waxay tahay, dagaalka haddii laga rabo, dagaalka haddii laga rabo guul, in Shabaab deegaanada ay dib u qabsadeen laga saaro, kuwa ay horay u haysteenna laga saaro, guul wax ku ool ahna laga soo hooyo, saraakiisha baagamuudada ah dib ha looga soo celiyo dagaalka. Saraakiisha baagamuudada ah oo aan xilalka ku haynin ee mushaarkooda uun iska qaata, dagaalka dib ha looga soo celiyo. Macawislaydana nin hoggaamiya oo lagula xisaabtamo ha loo yeelo. Ninaan nin hoggaamiye lahayn dagaalka uu galaayo waa qalad. Saraakiisha baagamuudadana dib ha loo soo celiyo. Haddii kaleetood cawaaqib xumadii laga dhaxlo maalin baa la iswarsan doonaa. Abwaanku sidaasuu yidhina maalin baa la dhihi doonaa. Taladaa layga qaato, nin odayahaan ahay. Qodobka halka ayaan uga tegayaa. Qodobka labaad waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe labada muuqaal oo aan ka soo qaatay, mid waxaan ku falanqayn karaa hi gowracan geeda kama waabato. Nin gowracan ayaan dhihi karaa horta. Kaas waa midka dhahaya, midka waaranka ka hadlaaya waayo. Waa qasbiyan Axmed Madoobe inuu maxkamadda ka soo muuqdaa. Midda uu Daaroodka ku sheegayna, dadka Soomaaliyeed waxay og yihiin dan Soomaaliyeed iska daa, dan Jubbaland iska daa, dan Daarood inuusan weligiis ka shaqaynin Axmed Madoobe. Beesha uu ka dhashay ee Ogaadeen oo Etoobiyaan dabada ku wadata ayuu horjooge u yahay, dantiisau ka shaqeeyaa. Dabadeetana Daarood kama shaqeeye, Ogaadeen, gaar ahaan reer Cabdilla weliba oo u shaqeeya. Sidaa aawadeed waxaan ku leeyahay fikirkaaga ka dhiibo, muuqaalkana iga sii share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Ayaada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.